Warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Walaalayaal, barnaamijka waxaa weeye waxaa hadda si toosa qadka ugu jira walaalkanaga Yuusuf Wadani. Su-aalo kulkulul baan weydiin doonaa. Yuusuf, stuudiyaha kusoo dhowow. Salaamullahi calaykum.
Wacalaykum salaam macalin, waa ku dhowahay adiga, waa ku salaamaya iyo muwaadiniintana dhegeysahayo iyo kuwa dhegeysa doonaba.
Waay Yuusufow, waxaan ku hormaraynaa dhanka Maraykanka. Marka ugu horeysa, ninkan Cowboy laleeyahay Maraykanka idinla jooga, dadka ma arkaysa qaar way ku dhegan yihiin ilaa iyo hadda. Waxa uu sheegayna macnihii yacni Hawiye Daarooda dalkan Soomaaliya meesha dhigay buu u dhigan yahay warkiisu. Adigu maxaa ku daraysaa aragtidaada adoonan waxba ka gamban eediisi inaad bannaanka soo dhigtana loo baahan yahay?
Anigu sidaydaba muwaadin baana, mana aqaana Cali Garle Aydidna Garle, ma fahad? Waa iga mamnuuc, hadalkayga kuma jirto Cali Garle Aydidna Garle. Soomaali Cowboy waxuu sheegaya waxyaaba kamid ahoo badan way jiraan. Sidii haddii uu si toosa u dhihi lahay Soomaaliya qabiil baa meesha fadhiisiyey, qabyaalad, laakiin Soomaali Cowboy anigu hadalkiisa ma aana wada dhegeysan, shaygan haddana wada dhegeysan maalinow waxaa waaye waxaad ka dhigi kartaa iska yar hadalkaasoo jarjaran baan arkay, ma faham?
Si fiican.
Oo dee videogu dhamay ma dhegeysan, laakiin mid uu janal Soomaaliyeed siiyey aan dhegeystay. Waxyaabo badan oo kamid a uu ka cudur daarto, wuxuu dhahay raaligelin baa ka bixiyaa, ma faham? Oo de waxyaaba ninka la yidhahdo sidaa inaan u dhiga ma ahayn uu dhahay, ma faham?
Ku soco.
Laakiin waxaan leeyahay Soomaali Cowboy asiga mid baan leeyahay, dadka haystana mid baan leeyahay.
Isdaba dhig.
Soomaali Cowboy hor dadka muwaadiniinta u haysta waxaan leeyahay wixii qalad oo ku khaldan yahana inaad sheegtaan xaq baad u leedihin, asagu waa muwaadin. Dee wixii ka badbadisana waxaan leeyahay meelahaan iska dhigno oo wuxuu saxda ka sheegay waa saxa la yidhaahdo. Asigana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay niyahow waa ku dhegeystaa, wuu ku daawadaa, wuuna ku dhegeystaa. Niyahow waxaan leeyahay siyaasadda Soomaaliya ka hadal, waxyaabaha kaleeta ka hadal.
Soomaalinimada, islaamnimada ilaaliyaa leedahay iyadana, taasi macnihi muhiim waa.
Ha, akhlaaqda soomaalinimada, xitaa ninka adiga ku waraysahaya ila isku hadda aniga macalinkaa waraysahayo dee isku dal baanan, isku dawlad baanan, isku history baanan, isku ninka la yidhaho jinsiyad baanan, marka isku diin baanuna. Marka laakiin ninka aad waraysiga sii hayso iska celi. Mid waxaanu sheegayaa geesinimadii Soomaaliyeed sameeyo, haddaba kicinaan leeyahay. Haddaba kicin waxa waaye su-aasha in iyo laguu furo aad ku cararto, ma fahamtay? Yes, aad tiraahdo, ma fahamtay? Waxaan leeyahay dooduna sidaasay ku macaantahay inaad ganyangan isku naqataan meelaha qaarna meeshaad
Laakiin dadka isagoo macnihii yiri wixii qalad la iga fahmay raaligarayn baan dhiibay, haddana ma arkaysa sii bursanayo waa jaajuus, waa jaajuus, waa jaajuus, macnihii sida gaarkaa u daba dhiganayo dadkaasi arrintooda macnihii waxaan maxaa ka dhigay?
Maraykanku hadday jaajuus, Maraykanka waxaa Xasan Sheekh yaa jaajuus le Maraykanka iyo Xamse iyo maxaa Soomaali Cowboy maxaa laga doonaya? Xasan Sheekh yaa u jaajuusto waa ninka yiri madaxweynaha Kenya in warqadu soo dhiibtay yiri Maraykanka iigu geey. Maxaa ku qoray warqadaas? Miyaad aragteen adigu? Ma faham?
Aad iyo aad. Yusuf,
Wixii ku qoray ma noo sheegay Xasan Sheekh warqadda uu soo dhiibay madaxweynaha Kenya oo publica oo iyaguba sheegeen oo madaxweynaha Kenya uu sheegay, uu yiri maxaa ninka la yidhaahdo waxaa warqad iigu soo dhiibay madaxweynaha Maraykanka Xasan Sheekh, maxaa ku qoraa?
Marka waxaa leedahay taasi waa treason in sirtii dalkoo dhan Kenya loo soo dhiibo.
Maxaa ku qoray? Maceelka holhol qaadhaa ku qoreeday, maceelasha gadayo ku yaalla qaadhaa ku qoreeday, ma waxa ku qoray ninka la yidhaahdo bashda qashin iyo nuclear ku shuba, ma dadka Soomaaliyeed cunaqabatay oo laaya, maxaa ku qoray? Ma midda kaleeto Xasan Sheekh inuu fariin u dhiibo madaxweynaha Kenya maxaa u gey karoon jaajuusnimo ahayn? Safiirkii Maraykanka Soomaaliya xalana fadhiye.
Waay, qodobkaasi aad uu cad yahay, Yuusufow.
Marka waxa waaye waxaa la yidhi geel duqdiisi durdurisay arankiisi maxaad umalay haysa?
Waay Yuusufow, ma arkaysa
Ninka la yidhahdo Xamsana waa kii yidhi Xamsana ninka la yidhaahdo Donald Trump oo waa shit hole country dhahayo aa la yidhi ninka la yidhahdo wax ka dhe Maxamed Siyaad Barre 40 sane ka hor dhinto u miismiisaya. Ninka la yidhahdo salaama salaama uu yidhi. Marka waxnu marka Soomaali Cowboy sabab loo qabsadahay ma jirto inta madaxdaynu sidaa ta.
Laakiin haddaan isku aadanahnay ninkaa dhalinyarada, anigu fariinta totally ba leeyahay waxa waaye nin aqoon-yahan haa tahay, nin waddanka la haystaa tahay. Waxaan ku leeyahay nin yahow waxyaabihii aan macquulka ahayn gab ka dhaan leeyahay ninkaa dhalinyarada arrinkaasaan leeyahay. Arrimaha Soomaalida waxyaabaad ka qaadan karto, siyaasadda dowladda, waxyaabaha kaleeto dhaliil, laakiin
Waxaa leedahay Soomaalida dhisaa leedahay, macnihii Soomaalinimada iyo islaamnimada dhis mar walba.
Ha, islaamnimada iyo soomaalinimada ilaali. Adoo qof daba joogo ummadda dhan ha ku maxaabsanaan leeyahay, ma fahat?
Aad iyo aad.
Haddaad qof si kaariisu qabateen.
Okay. Yuusuf, waxaan aadi doonaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, waraysi buu dhiibay maantay. Dalka badbaadinuu u baahan yahay buu yidhi. Waa run. Laakiin haddana isagoo dadka la dulmiyey u doodaya oo dabdamiska iyo dhulkaasi, waxaa jirta gabar walaalkiisii ay u xiran tahay, maxkamadna ay ku sheegtay in gabadhaasi lacagta lagu sheegtay aan caddayn loo haynin, laakiin madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu isagu soo dhex galay, uu yidhi yaan la daynin gabadhan. Muna Abikar ayaa la yidhahdaa, Muna Ibrahim Abikar. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed sideebaa dalka uu badbaadin karaa, cadaaladna ugu raadin karaa dadka la dulmiyey, haddii gabar iyaga xataa ilma u dhashay ay u xiran tahay?
Horta macallin hore Waa been wey, waa been wey, waa been wey. Shariifku waa munaafiq, waa shaydaan, waa tuug khaa'ina, waa khiyaanoole, waana qaatil wey, waana xasuuqaa mahliga. Sababtaan kuusha xasuuqaa wuxuu ku yahay in ka badan 10,000 oo arday oo dabka saar oo tababar lahayn oo dee iskuulaadka ka tagtay oo caruura u dabka saar oo dowlad gaamurtay oo awood leh tange wato ka horge. Kadib intii ka hertana kadhu Kudhaa uga carar, ma fahad? Midda kaleeto, cadaalad kama hadli kari ayadoo reer Sheekh Maxamuud ay gabar Soomaaliyeed oo hooyaa oo muwaadinadu ay u xiran tahay. Kama hadli kari cadaalad, waana beenaale. Ninka daba joogana waa nin qabyaalad ku Xasan kuwa raaco haya, ma arkino an qaraabadana waa nin qabyaalad ku daba taag. Shariif totally ba uma qalmo hogaamiye Soomaaliyeed. Waa tuug iimaan laawaya oo maxishooda. Ninka ka dhegeysa lama yaabayo dadko. Waxa waaye Xasan badadaa dhegeysaa iyo qabyaale iyo oo shalay tii ku dhacday JSD ba u coday haysaa dhe suur u coday baa dhinac Allah ku taalle. Inna lillahi wa inna ceeb weyna. Asagoo markii dambe waxau dhaha adinka idiin taalla, xataa xigmad xumadaa kaaga daro haddaadan noo codayhaynina, xataa adinka idiin taalla lama yidhahdo. Nimo inaad noo codaysiinaan jecelahay, haddaad noo coday weysaana muwaadiniin codaysaa tihiin. Taasaa dadka lagu soo tartaa moogtaa. Adinka waxba nagama gelin, waa ciyaala suuqnimadii la hortaagay dadka, ma fahad?
Waay, isla arrintan Muna
In la doorto anaa kuu sheega macalin, dhegayso aniga macalin iyo dadka Soomaalida. Shariif in la doorto waxaa ka dhow in Xasan Sheekh la doorto. Sababtu waxaa waaye Shariif asaa 1000 jeer Xasan Sheekh asaa ka jaajuursan badda in Kenya lagula heshiiyo. Shariif waa ka yiri madaxaan qabsanay, asaan fikiray, waa kii yidhaahay yo waay isaga ma hayn.
Waay Yusuf, laakiin
Waa jaajuus. Idhaga midda kaleeto, hadda Kenya u jira jaajuus wey. Hadda William Ruto u yeer isagoo sii orda, waa jaajuus.
Waay Yusuf, Yusuf, su-aal marka haddaan kaa weydiiyo, arrintan Harti Abgaal way galeen gabadhan markay sanad xiran tahay, sida warbixin macnihii dhaba aan ku helnay.
waa wadaad hallaaba.
Waxaa ka mid ah xataa dadka u tegay gabadhan Jawaahir Baarqab oo u dhalatay Habar Nugaaleed Harti Abgaal. Waa la galay, waa nagu ceeb bay dhaheen, Harti Abgaal ceebay ku tahay gabadhan, annagay ilma noo dhashay, waa in la sii daayaa. Maxkamaddii markii loo tegay ay tiri waxba laguma haya, la sii daayo. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo dhex galay, wuxuu yidhi yaan la sii daynin, adnaa la xaaltamaya reerkeeda, sidaasaa lagu sii dayn doonaa. Jawaahir Baarqab baa waxay u yeertay wariyaal, waxay damacday gabadhu in ay war ka soo duubto iyadoo xabsiga ku afduuban tahay. Waxay tiri hadal, waa la bandhigayaa wixii ma arkayse macnihii aa qabtid. Gabadha waxay dhahday anigu haddaan hadlo Shariif waa mooryaan bay dhahday, Afgooye dadkaygu ku laynayaa, sidoo kalena anigana naftayda khatar bay gelaysaa, marka ma hadlaayo ama intaan ku dhiman anoo aamusan Ama anoo aamusana la isii dayn. Gabadhan maxay sidaas u dhahday? Sheekada lacag ma ka weyn tahay mise waa lacag un? Maxaa adiga kuu baxaya?
Lacag niyo anigu horta nin waxaa sheekada diib ligaara ma helo, laakiin wuxuu yidhi sodahada islaan yeesho waa tahay yuri. Nin baa hadda waxa ka hor waxaa la yidhi sodahadiisoo dhib badaneed waxaa wax xun looga soo sheegay, ma faham? Wuxuu yidhi sodahaday islaan yeesho waa tahay yuu dhah, ma faham? Marka Shariif kumanaan qofa xawaal ugu jiro ninkan la yidhaahdo, marka nin sameeyo buu yidhi inay assassination ku dilaan, in baabuur qarax loogu xiro, in la dhibaateeyo. Dabcan qofku waa qof human, waa qof uu qabsanaya.
Laakiin madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed gabadhan muxuu ugu dhegan yahay isaga? Markii hore waxaa la yidhi walaalkeeda lacag ku sheegtay, lacagtii waa lagu waayey gabadhan inay qabto, laakiin haddii la dayn maagay isagii muxuu ugu dhegan yahay bay kula tahay?
Ahmiyadba siin maayo. Dhegayso, waxaa jira, moogtahay, anigu macallin halkaana uga hadla, 100 jeerana ka hadlo, Digil Mirifle haddaa tahay fiima imaan.
Waxaan rajaynayaa dhegaystayaal, daawadayaal, Yuusuf Wadani inuu mashquul yahay. Wuu mashquulay Yuusuf Wadani. Haddii uu joogana dib uu noo soo wici doonaa, hadduusan jooginna waan eegi doonaa. Yuusuf waa uu ku mahadsan yahay, waa uu joogaa hadda idaacadda. Yuusuf, waa nala joogtaa? Hello.
Ha, waa kusoo laabtay. Waxaan kuu sheegayaa marka Shariifku waa dembiile, waana beenaale. Qof bani aadan oo aaminaysana ma jirto. Ninka Shariif ah, in Shariif la aamina, nin Xasan la Aamina kasii roo.
Way, laakiin gabadhan adiga aragtidaada, aragti baa leedahay gabadhan.
Adiga aragtidayda gabadhaasi Hartaab Gaalay u xiran tahay, Shariif Sheekh Axmed bay u xiran tahay, inay jinfooyinka yaryar tahay inay u xiran tahay.
Muxuu ugu
Maalin waxaa islaha muxuu ku xiryaa waay in mise waxaa islaha waxdha oo nin mise ninka la yidhaahdo Raxaweyn oo Leysaana, ama ninka la yidhaahdo Eelaya, amba ninka la yidhaahdo qabiilatu fooqfooqa wax dhac, maxay ugu xiraa waaye? In mise Daarooda iyo in mise Isaaqa wax dhac, maxay ugu xiraa waaye? Kuwii lacagta ka qaatay baa ku coday haynaa yiri ka tegay, muxuu u dacweyn waaye xildhibaanadii? Marka suurtagal ma ninka Shariif isku bambihinbihi. Anagu adeer nin dad is yaqaanana totaliba Shariif waa dilaa xun oo mahliga. Haddii la doortana uun waa uun dabkii Xasan ololiyaa baasiin lagu sii shubo.
Way.
Mid kale.
Way, ma arkaysa Yuusufow, magaalada Muqdisho cashuur baa guryaha laga qaadaa. Hadda waxaa lagu soo rogay in $1,800 guriga la dhiibo si jid loogu dhiso, laakiin waxaa lagu daray haddana masaajidada. Marka Farmaajo markuu joogay masaajidada $1,800 haddaan la dhiibin hala xira muu dhihi jiray?
Waa ku maya macalin, horta sideedaba nimanka nala joog ahi waxa waaye oo dalka haystaahi waa niman xoolo doon. Nin xoolo doona xoogna haysto dee wuxuu rabo kugu sameeha, moogtaa? Waana taan maalin dhaweed ka hadlo, waxaan ku dhahay, waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo nin dhumuc weyn oo waxaa la yidhi saddex ragaa kugu dila, saddexna bannaan baa kugu dila. Habaal dheeraado, banaanna ha ahaado, biyana yow lahaalin, saddexna rag baa kugu dilo. Dhumuc ha lahaado ninka la yidhaahdo, dhaladna ha ahaado, hana dhib miro gaabnaado, caqli gaab ha ahaado. Marka dad xoolo doonu meesha hadday kusoo aadaan, dee wixii un haddii aysan dadka miisaan dadka deedadii madoobihii rateeb galaysa dadka iyo miisaan saaran aysan dhihin ofar waylaa tahay iyo lacagna sii, taasaa Ilaahay baadi joogta.
Waay, laakiin Farmaajo waxaa lagu eedeyn jiray xukuumaddiisa inay keligii talis tahay, laakiin Farmaajo qubuuraha lama bixin intaan ognahay. Sidoo kale masaajidada guryaha Ilaahay ma dhihin lacag haddii aan laysiinin qafil ha la saaro. Sidoo kalena ma dhihin guryaha gurigan $1,800 aan dhiibin quful ayaan ku dhejinayaa. Laakiin hadda Damuljadiid masaajidadiina lacag bay ka doonayaan, haddii kale quful bay saarayaan. Guryihiina lacag bay ka doonayaan, haddii kale quful bay saarayaan. Haddana qabuurihii ay la baxeen, culimana way sheeganayaan. Waa sidee?
Waxaan dhahay hadday dadka Soomaaliyeed nabad iyo wanaag doonayaan, dib dambe Damujadiid iyo dadka la joogay isa usoo celinaan dhahay. Damujadiid waa shaydaamiin, waa dad xooladoona, waa tuug, waa dadaan iimaan lahayn. Kuwa la socdana waa hadda waxay jiraan, waxay isku haystaan Kenya, ma fahamta? Warqad Maraykan u diray Oo Kenya, madaxweyne Kenya hayo ee isla fiirfiiri haya. Waa dad xigmaddu ka maqan tahay, wadaniyaddu ka maqan tahay, iimaanku ka baxsan yahay, oo gebigooduba wada tuuga. Marka ciddii dooratay magaaladana waa aragti loogu bahdilayo, loogu jiidaa dhulka. Marka dadkani waa dad tuug ah oo waalan oo nijaasa. Marka Soomaalida guul baan u rajayhayaa, saasaana isku ognahanay. Soomaaliya ha guulaysataan le.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waa Yuusuf Wadani oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Dhegaystayaal, daawadayaal, Southern Media Corporation mar walba waxay jeceshahay dadka inay doodda u qaybiso. Callka ugu dambeeya ayna soo wacay baan chance u siin doonnaa, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Ma arkayse, kadibna waan ismacsalaamayn doonnaa. Sida aan ballan qaadnayna waxaan kusoo afjari doonaa biidni Illaahi baari Doctor Ayuub bilowgii markaan macnihii sheekada cowboy aan ka sheekaynay, Doctor Ayuub Sheekh Yarow markii lagu dilay Jawhar iyo Muqdisho inta u dhaxaysa, ma arkayse, macnihii in Abwaan Tarash oo laba suugaan ah, laba cajaladood oo cajaladiiba saacad ay soconayso, 60 daqiiqo 60 daqiiqo uu duubay oo macnihii ku saabsiisan dilkii Doctor Ayuub Sheekh Yarow, macnihii barbilowga ayaan macnihii wax ka daari doonaa, isaga iyo boqoradda codka Nuurta Arlaadi. Laakiin walaalkaasi ayaan eegi doonaa. Haddaba su-aal baan idinkaga tegi doonaa ugu dambayntii. Su-aashaan idinkaga tegi doonaa waxaa weeye, walaalayaal, waxaa la yidhi, yacni dowladda Soomaaliya, waxaa la yidhi maan dowladda Soomaaliya sideed tuulooyin oo haddaba Jannaale ay ku sagaal tahay, tuulooyin hoos yimaada ayay xalay duqaysay, dad bay ku laysay oo shacab ah. Dadkaasi meesha lagu baabi'iyey maatida marasta ah, dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay dhahdo waa Shabaab la laayay. Sidaasay warqad ku soo qori rabtaa, haddaanay soo qorinba intaan live ku jiro. Dadku waa lama sheegaan marasta beeralayda ah. Kolley ma arkayse, macnihii dad badan oo waxaa jira adduunyadan la qariyo, Ilaahay laakiin wuu og yahay, wax ka qarsoon male. Ma ku tilmaami karnaa marka dowladda Soomaaliya shacabkaasi hadday gumaaday, haddana hadhowdii intay warqad soo saarto "Shabaabaan baabi'inay" hadday dhahdo, Shabaab la baabi'iyey ma ku tilmaami karnaa shacab beeraley ah, gabdho, wiilal, hooyooyin, carruur, hooyo umul ah, ma arkayse, hooyooyin, ma arkayse, uur leh, beeraley ah la laayey, waayeello macnihii la duqeeyey, dambas laga dhigay? Qoys dhanaan naqaana hadda naloo soo sheegay, hal gabaraa ka fiigtay qoys dhan, hal gabar. Gabadhaasina futaduu firir ka galay, dabaduu firir ka galay, aa nool, inta kale waa la baabi'iyey. Carruurihii iyagoo 10 jiro ah, 8 jiro ah, 12 sano jiro ah ayay soo carareen. Duqaynta ma arkayse markay bilaabato xalay say u soo socdeen iyagoo macnihii habawsan, dheelalowsan ayaa macnihii bannaamada macnihii carbiska iyo meelahaasi lagu qabtay maanta. Marka macnihii ma ku tilmaami karnaa marka argagixiso la duqeeyey? Ma ku tilmaami karnaa sida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay rabto inay dhahdo? Okay, sababta dadkan beeralayda loo duqaynaayo oo beeraha jooga, sow ma dhihi karno dhulka ayaa laga kacsan rabaa? Waa dad dhulka laga qaadan rabo oo ma arkayse loogu talagalay in dhulkan laga barakiciyo oo la gumaado oo dalka ka cararaan, sidii ka dhacday Gaza oo kale. Ayaan dhoweydna Malable meelay dhahaan oo Awdheegle ku taalla, degmada Awdheegle, Awdheeglada nafsadeeda magaca ay leedahay ayay damcaan inay beddelaan. Hadallada dowdardhaafka ah warbaahinta ay soo mariyaan inaad u dhug yeelataana loo baahan yahay. Dadka dhulkan iska lahaa webiyada, fiiriya, magac beddelidda, sumad u samaysashada dhulka iyo meydkooda nabadoonkooda intay soo qaadaan dhulkaaga ay ku aasaan, dhulkiibaa lala wareegayaa, laakiin ma fahamsanid adiga. Tusaale, Yaaqberi Weyne oo kale, ma arkayse, macnihii tuulo oo shanta caleemood iyo Garre ay leeyihiin iyo Eelaay iyo Eylo waay. Waxaa loola baxay taalladii degmada Yaaqberi Weyne ee Xasan Barsane. Xasan Barsane nin shiiq oo sharaf lu ahaa, laakiin dhulkan kama dagaalamin, mana joogin, isbaarana ma dhigan jirin.
Waxaa weeye Jawhar iyo wixii ka korreeyuu joogay. Meelahaasi may taallo ugu dhistaan? Waxaan ula jeedaa, maxaa hadda Saylac la isugu dilayaa? Buuggan macnihii waa ku dhiganayna xeerkiisi. Maxay Samaroon ku dhammaadeen? Maxaa yeelay annagaa iskalaa buugka ku qoran. Meeshii buuggaasi lagu dhigay xafladdiisana dadka ku dhigtay baa leh sumadaasi. Sidaasay noqonaysaa oo international loo aqoonsanaya. Awdheegle oo kale waxay dhaheen Awdhiigle. U fiirsaya, adoo noolaa lagu dhexlaaya. Magacii Awdheegle waxay u bedeleen Awdhiigle. Intee dhiiggaasi nooga yimaadey? Awdhiigle xagguu nooga yimaaday? Waa magac bedelid. Tusaalooyin kale haddaan ku siiyo, isla Shabeellada Hoose waxaa loo bixiyey Shabeellada Islaamka, laakiin annagaa ka hor tagnay, idaacadda ka sheegnay. Shabeellada Islaamka waxaa loola jeedaa adigu ma sheegan kartid meeshaan Islaamka oo dhan baa iskale, ma dhihi kartid anaa iskale already. Marka waxaa la rabaa in lagu dhaho diinta Islaamkaa ku gaftay, meel Islaamka oo dhan uu leeyahay ayaa Islaam ka sheegatay, waxaa weeye gaalaa tahay already. Xukun in lagugu rido, Islaamkaa diidantaha in lagu dhaho. Maxaa loo dhihi waayey Galgaduudda Islaamka? Maxaa loo dhihi waayey? Oo dadku goormay gaaloobeen? Ma arkay Shabeellada Hoose marka la leeyahay hadda Shabeellada Islaamka. Okay, maxaa loo dhihi waayey Mudugta Islaamka? Maxaa loo dhihi waayey? Sawtan ma arkaysa Digil iyo Miriflaha markay tagaan meeshaasi kaar loo gooyo, kan ka baxayana la ogyahay, kan soo gelayana la ogyahay, isagoo shacaba. Maxaa Shabeellada Islaamka loo yidhi? Okay, ceelasha biyaha iyo meelaha ka agdhow dhow xaafadaha Galmudug loo bixiyey wy maxaa loogu bixinayaa? Sabab gurigii Suldaan Sagaar Mad Enow oo ma arkaysa suldaankii reer Buurhakaba oo guryihiisa loo dilay oo Xamarweyne oo dhan biyaha siiya gurigaasi, waxaa weeye Galmudug Yarayaa loo bixiyey. Waa gurigii Digil Mirifle ya ayaa Galmudug Yaray loo bixiyey. Waxaasoo dhan ma aragtaan miya? Maxaad marka la dhabcaasheen? Maxaad la kari la'dihiin in lagu qoro Yaaqbari Weyne oo kale taallada General Dacaarkuus in lagu qoro? Maxaad u kari la'dihiin? Maxaad u kari la'dihiin Mukayga Afgooye, buundada Afgooye in lagu qoro, ma arkaysa macnihii suldaankii Geladi? Maxaa u diidantihiin Baraawe in lagu qoro, ma arkaysa Doctor Cabduqaadir Begedi ama Cabdullaahi Begedi in lagu qoro, ama Baarbe in lagu qoro, ama Xayeesi Dheere Xaaje Dheere in lagu qoro 13-kii SYL Digil Mirifle? Maxaad u kari la'dihiin? Waa dhagax la dhiso oo magaca lagu qoro bes, maa sumadatid dhulka. Maxaad u kari la'dihiin in macnihi Marka oo xarunta gobolka Shabeellada Hoose aargada laga soo gelaayo Brofesor Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil maxaa loogu qori laayahay? Ama Waafow ama Maxamed Sheekh oo hadda nool maxaa loogu qori laayahay? Waa kan hadda asnaamta sida Nabadoon Abaabul uu sheegay magaalada Muqdisho la isku haystee. Maxaa loogu qori laayahay Xudur Sheekh Mukhtaar airportka? Maxaa loogu qori laayahay Waajid Doctor Xasay? Maxaa loogu qori laayahay taalooyinka? Maa taagtaagtaan Tiyeeglow haddii la xoreeyo Doctor Cabdalla Derow maa ku qortaan? Ceel Berde iyo Caatalla kadaalika maa ku qortaan? Sibiidii Caanole Brofesor Maxamed Cumar Dalxa. War dhulka maa sumadataan? Maxaa magacyada ilmaha markay dhashaan aad ugu bixisaan haddii dhulka aydan sumad u yeelaynin? Ilmaha xaggay ka talin doonaan? Maa ku qortaan degmada Berdaale Maxamed Ibraahim Xaabsida? Maa ku qortaan ya 20 Jirow? Maa ku qortaan, ma arkaysa macnihi halgamayaashii Saydheelow halgamayaashii maa ku qortaan? Maa ku qortaan, ma arkaysa Buurhakaba? Maa ku qortaan halgamayaashii Ufurow? Maa ku qortaan Maxamed Mursal? Maxaa idin diidaayay? Luuq maa ku qortaan macnihii halgamayaasha Baar Dheere, Buur Dhuubo? Maxaa diidaayay Digil Mirifle iyo dadka la degan? Waay deegaan kasta iyo tuulo kasta halgamaagiisii meesha laga soo gelaayo wax yar waay, waxaa lagu dhisi karaa wax ka yar $500 ama $200 lagu dhisi karaa taalada. Magaxa ku qor, sumad u yeelo. Hadda ma fahmaysaa? Way astaysan tahay already. Sidaas maxaad u yeeli laadihiin? Idinku ma fahmaysaan miya dadka idin yimaaday oo koytada ah inay yimaadaan, ay taalooyin ka dhistaan, magacyadooda ay ku qorqortaan for the next generation? Yaa iskale dhulkaas? Kamaradda yay xaggay qabanaysaa? Kamaradda waxay qaban doontaa taaladaasay qaban doontaa iyo magaca ku qoran. Taasaa Googleka la gelin, taasaa gaalay Muslin ay akhrisan, waxayna u sheegi karaan jaamacadahay ugu sheegi karaan annagaa iskale dhulkaas. Man daliil waa kaa Googleka magaceennaa ku qoran.
Halgamaageenaa ku qoran, suldaankeenaa ku qoran, nabadoonkeenaa ku qoran, ugaaskeenaa ku qoran, wabarkeenaa ku qoran, garaadkeenaa ku qoran. War dhulka sidaasaa lagaala wareegi. Laakiin haddaa ku qoratid, maxaa loogu qori laaya? Why? Maxaa tuulo kasta iyo degmo kasta aad leedihiin macnihi halgamayaasha deegaankaasi maxaa loogu qori la'yahay? Dad kale oo yimaadayba waad u ogoshiin inay ku qortaan. Jacayl may ugu qoranayaan? Marka anaa iskale meeshaan anigu sumato, sumadda aan ku qorto, boorka meeshaan dhegsado anaa iskale, yaa igu diidan? Dukaankaygii anaa iskale haddaan boor u dhegsado, soomaan? Laakiin inta dukaan dadow aan tago, haddii boor aan ku dhegsado, animaa iskale mise ninka dukaanka iskalaa iskale? Anaa iskale. Already waa dhacaya, anaaba ku dhegsaday, magacaygaan ku dhegsaday. Marka xoogaha arrintaasi in loo dhug yeesho aaday u fiican tahay. Diinsoor ha lagu qoro. Waxaan arkayay dad calamo u niniikinaya oo qabiil qabiil ah. Digil Miriflow, waxaasi ka jooga. Taliyo Shub hadal uu yidhi yaan raacsanahay. War annaga qabyaaladda gadaal ayaan ka baranay, si xunaan u baran uu yidhi. War waxaasi ka joogso. Qabiil hebel calankiisii hees ha loo qaado kuma qumana. Adoo kii lixda gobol haysta kaasaa kugu filan, gaarsii deegaanada. Asxaanka aad samaynaysidna waxaa weeye deegaanada ku qor, taalooyin ku qor halgamayaashaada. Tuula haddaad degan tahay, tuulada albaabkeeda macnihii taallo yar dhis ama aarga yar dhis. Adduunka hore u socdaa, xaggee joogtaan? Ku qor, ma arkaysa, halgamaaga magaciisa ku qor. Arrintan sida hadda calamada qabiilka loogu niikinaayo Digil Miriflow, tan inaad damisaana la rabaa, laakiin aad soo kicisaan tuulooyinka iyo degmooyinka in aargooyin ka dhistaan. Aargada wax badan maahan, $200 lagu dhisi karaa, $100 lagu dhisi karaa. Xafladaba $200 ka badanaa ku qabataan niikada qabiilka, ma arkaysa, calanka aad ugu niikinaysaan. Hadda ma fahmaysaa? $200 aarga waa lagu dhisi karaa, aargaa lagu dhisi karaa tuulada albaabkeeda. Kadibna magacaa ku qoray halgamaaga, malaaq ha kuu noqdo, qof dhallinyaraha kuu noqdo, ma arkaysa, macnihii halgamaa wuxuu doonaba, qofka macnihii ugu caansan oo wadaniga ah aa ku qoranaysaa. Sumadaada kaama dhumin. Ilmaha dhalanaya way ku calanka Mayland iyo calanka buluuggaa dhejine, kadibna aargadaa dhejinaysaa. Waddankii waad ilaalisay, statekii waad ilaalisay, wadajirka waad ilaalisay, dhulkaagana sumadaad u yeeshay. Anugu waxaan qabaa fekerkaasi. Haddayda fiiri hadhowdii marka gaal hadduu yimaado, Muslim hadduu yimaado, international community hadday yimaadaan, tuuladaada sawiraa laga qaaday, muuqaalaa laga qaaday, waxaa la leeyahay "Welcome to tuulo hebel, halgamaaga noocaasi ayaa ku qoran." Already marka telefishinada caalamka, Google-ka waxaad arkaysaa macnihii CNN-ka oo soo daynaya tuuladaada. Laakiin haddii tuuladaada ay ku qoran tahay Xasan Barsane, ka waran? Maadaa iskale? Way weydiinayaan gaalada. Marka waxay leeyihin, "Who is Xasan Barsane? Who is? We have to know. This is Hawiye man, huh? This place is for Hawiye." Marka dhulka sidaasi u ilaashada. Intaasaan ku daraaya. Midaan ah qabiilka loo niikinaayo iska dhaafa. Qabiil dowlad lagu dhisay ma jiro. Nebi Maxamed uu ka digay qabyaaladda. Hadda ma fahmaysaa? Calankan qabiilka aad ugu niniikinaysaan iska dhaafa. Mabda iyo qowmi baa ku anfacaya. Taalo dhis, dhulka sumad u yeel, astaanta calanka lixda xidig iyo kan buluuga ku dheji, halgamaaga ku dharbaax. Haddii aadan aarga dhisi karin, taalada waxaa lagu dhisi karaa $50 ama $100. Albaabka tuulada ka dhis aargo. Imise tuulooyin ay leedihiin? Degmada Buurhakaba keliya 500 oo tuulooyin ay leedahay. Tuulo kasta aarga ku dhig, halgamaaga tuuladaasi ku dheji, calanka buluuga ah kan Soomaaliga, calanka statekan lix xidig dhakab. Waxaaga waa sumadatay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Wax walba hadday dhacaan. Marka insha Allah waa idin salaamayaa. Bal Abwaan Tarash aan soo dhoweeyo, Doctor Ayub, ma arkayse, macnihii xusuusta cowboy, ma arkayse, macnihii barnaamijka aan kusoo qaadana caawa. Abwaan Tarash muxuu yidhi markii, ma arkayse, Allah u naxariistee, ma arkayse, Doctor Ayub la dilay? Sidaan ayuu yidhi Abwaan Tarash. Abwaane, abwaane, abwaanka waxaan u malaynaya abwaanka hadde waxaan u malaynaya uu xanuunsan yahay nafsadiisii. Ilaahay inuu caafiyo aan u ducayn horta. Ilaan Turkiya loo qaaday, madaxweynaha dowladda Mayland Lafta Gareenaa u qaaday.
Lafta Gareen uu mahadsan yahay.
Uurkey godgodoome, afkey baroode, ammaantiisa wali wali ana iraamoji oo abtuga ibaal dareera Abuu Hureyra.
Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash ha loo duceeyo, dhegaystayaal, daawadayaal, dhaxal buu nooga tegey, ma arkaysa.
Iduuda. Uurkey godgodoome, afkey baroode, ammaantiisa wali wali ana iraamoji oo abtuga ibaadareera abuurihan iduuda.
Waay, barnaamijkan halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.